Daawadayaal, caawa waxaan ku sugannahay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir si aan ugu qayb galo siyaaradii sagaalaad ee Allah u naxariistay caalimkeeni weynaa Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Abba Cali Sheekh Maxamed Sheekh Calimaye. Sidaad u jeedaan, caawa halkan waxaa ka socda afar digri ah oo ay ka soo qayb galeen dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya.
ليس إله غيرك لنا في الكون يا الله، ليس إلها غيرك لنا في الكون يا الله. معز من تشاء منا، مذل من تشاء يا الله. الله ليس
Qaar ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb gashay ayaa ka hadashay goobta.
Caawo oo jumco ah waxaan iskugu nimid ziyaaradii weligii Ilaahay Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Abba Cali Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye, raximah Allahu tacaala raxmat alabraar. Sheekheyna ayuu ahaa. Sheekh wuxuu ahay nin caabida oo saalix ah, muxibna ah, Ilaahay jecel iyo rasuulkiisa iyo saalixiinta iyo dariiqada itibaac uu aada ugu dheereeyey sheekha raximah Allahu tacala. Ilaahay khayr ha siiyo, gadaashiis Ilaahay inama fidneeyo. Nafaxaadkiisii iyo amdaadii Ilaahay asaga uu siiyey, barakaadkii Ilaahay uu ku munadaysana Allahan ugu cafiyo. Dariiqadii asaga uu jeclaay ayaan maanta Ilaahay wuxuu qadaray sheekha in lagu sugootiyo oo lagu xasuusto sanad walbo.
Ilaaha mahad iska leh subxaana wa tacaala. Caawan isku keenay ziyaaradii sheeqayni, waalidkayni, adeerkayni Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Abba Cali Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye, anigoo ah wiilkiisa adeerku u yahay Shaafici Sheekh Sayid Sheekh Abba Cali Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye. Ziyaaradii soo bilaabatay shalay galab ilaa caawa ay socoto, isku yimaadeen xabaab fara badan, ay xusayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee u soo jeedaan dikrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa ziyaaradii sagaalaad ee sheekha lagu xusayo, waxaana hadda ay ka socotaa degmada Wardhiigley ayay ka socotaa. Aad iyo aad ayaan ma aragtay ugu faraxsannahay inaan ka qayb qaadanno ziyaaradii sheeqayna, waalidkayna, aabbahayna Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Abba Cali. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeynii ha dhaafo, isagana qabrigiisii Allah u waasiciyo.
Caawa oo bishu ay tahay 27 bisha Dilxija 1442, kuna beegan 6da bisha sideedaad, 7da bisha sideedaad 2021, waxaan u joognaa caawa oo xusaynaa oo siyaaradiisii aan joognaa sheekhannii caalimka ahaa Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Abba Cali. Waana siyaaradii sagaalaad. Caawa waxaa soo xaadiray axbaab aad u fara badan, dariiqatul Axmediya, khaasatan Raxmaaniya ayaa caawa soo xaadiray.
Jamaacaadkooda kala duwan, insha Allahu tacaala. Sheekha Allah u naxariisto, madadkiisa iyo nafaxaadkiisa iyo barakaadkiisa Allahana siiyo, asagana dembigiisa Allaha dhaafo, bishaan bisheedana same iyo ziyaado Allaha nagu gaarsiiyo, insha Allah. Waa ziyaaradii sagaalaad oo sheekheennii Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Abba Cali. Caawa saacadduna ay tahay 10 saac oo 20 dhiman ama 4tii habeennimo oo 20 dhiman, qofba siduu u yaqaan. Ilaahay ha naga aqbalo soo jeedka aan soo jeedno, insha Allah.
Siyaaradan ayaa sanad kasta xilligan oo kale waxay ka dhacdaa degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaana ka soo qayb gala dariiqada Axmadiya. Saadaam Cabdulla Siyaad, Hoyga Diinta TV, magaalada Muqdisho.